Marka waa inaa akhristaas ducada sixirta. Allaahuma rudda sixrihim calayhim yaa xayu yaa qayuum. Alla Ilaahu ii adkeey ilmaheyga. Dadtaan nafta layskuma quuro. Waa aragta hadda marmarka qaar waxay iisoo qoraan waxyaalo xunxun bay iisoo qoraan. Qaar baa iisoo qora uur ma lihid. Qaar waxaa jira kuu qoslaya, qaarta xumaantooda ku tusaaya iyo naceebtooda iyo wax inay kuu quuri waayaan. Waxaa la yidhaha wax farxadaa u sheegaya, markaasay ku leeyihin waa beentaa, waxaas qoftaasoo kale waa taa naxiye, nolol quuri waay baa la dhahaa. Marka dad waxaa jira ayatana naceebtooda ku tuseynin, waxaan ma haysatid ku dhahayaan. Qof jeceloo taa naxaysana way kuu qoslayaan, hoosna way taa sixirayaan. Dadkaasoo kalena adduuntay u xun yihiin. Marka qur-aanaaba laga akhristaabo, adduuntaa lama aamino qofna. Allaahuma rudda sixrihim calayhim yaa xayu yaa qayuum. Allaahuma rudda sixrihim calayhim yaa xayu yaa qayuum. Allaahuma rudda sixrihim, allaahuma rudda sixrihim calayhim yaa xayu yaa qayuum. Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbi raxmaanow, cunugtayga iiga badbaadi sixirtooda iyo shartooda. Allaahuma rudda sixrihim calayhim yaa xayu yaa qayuum. Allaahuma rudda sixrihim calayhim yaa xayu yaa qayuum. Xataa calooshii way soo buusatay meeshaan, inta maaha, inta mujadiin way soo buusatay ilmaha yar, soo ma jeediin wax yar ilaa bil waa hadda, bil waa ku dhow yihiin. Allaahuma rudda sixrihim calayhim yaa xayu yaa qayuum. Allaahuma rudda sixrihim calayhim yaa xayu yaa qayuum. Allaahuma rudda sixrihim calayhim yaa xayu yaa qayuum. Ilaahu rabbi raxmaan shartooda iyo shartar abaay hadal hadda qalbiye.
Haa, istaahil. Aamiin, aamiin. Ilaahay ishooda iyo sixirkooda iyo balaayadooda Allah kaa haaya, aamiin dheh.
Aamiin abaay.
Habrahan iyo wixii shar
Abaay naagta been bay ii sheegtano, taslaa i tus baa ku dhahdaa uur leeda. Abaay, aniga idiyaa qaldan.
Ayadaa qaldan, waa inay caddaynta ku tustaa. Adba caddaynta waa soo dhigtay inaad uur leedahay, maxaa?
Ana caddeynta waa soo dhigay, iyadana caddeyntaa i tusta. Ani gabar Soomaaliyeed waaye, manacaayi waa ila sheekaysan kartaa, laakiin ayada ay u tiri uuraa leeya, waa inay caddeyntana tustaa dee. Haddee mahayo i dhahdana waa beenteeda, waa mahayo beenteeda, waa mahayo haddee i tiri.
Haa, weliba markaa adiga uur Haa, because hadda dhoway uurka yeelato, waa inay caddaynta way haysaa weli, may ku tusto.
Ma i tusto.
Hadday run sheegaysid.
Beenteed waaye marka.
Haa, beenteed waaye.
Beenteed waaye.
Adee rabtaa inay kula tartanto? Acuudu billah, maxaa waxaas tartankaas maxaa geliyey?
Hadda to arkay beri oo waa uuraa leeya i tiri, way i tustay uurteeda, ma fahanta?
Haa, sax.
Kaamirada ii furta, taslaha i tustay laba falaar.
Haa, maya, maya, waa saas waaye. Waxaa waaye beenay kuu sheegta, marka waa inay caddaynta keentaa. Qashinkaa ku rida maxaa waaye? See qashinka ugu rida? Dadka wayba iska dhigaan.
Qashintaan ku see Cunugeeda qashinka ugu ride.
Haa, waxay dhan see qashinka ugu rida? Maya, maya, waxaa beenteed waaye. Marka Ilaahay ishooda iyo sixirkooda iyo waxay kula raadinayaan dhinac Allah kaa mariyo, aamiin dheh. Aamiin aa la markuu qof kuu duceeyey.
Aamiin abaay. Aamiin.
Aa, marka haddana calooshii waaba soo baxday.
Aamiin. Waa tashatii Inay isixirayso waxaa ku ogaada mataqaanaa qalbi.
Hee.
Waxaa ku ogaada mataqaanaa inay isixirayso markay igu tiri uurta mandhicirta see lagu qabtaa, aan ku iri mar nab baa laysiina waa laydiina dhuud baa ta maqlano jaa inay isixirayso waa dareemay, ducaanta akhristaba.
Maxaa ku ogaatay?
Ma garat?
Haa, Bismillaahi raxmaan, adi waa fahantaa dadka, laakiin caqlileeyaa taa istaahil.
Waayo way warwareysanay, uuraan leh intay u sisirtay warwareysanay.
Haa, ka waran.
Allaahuma rudda sixrihim calayhim yaa xayu laa qayuum yaa.
Aamiin, aamiin, aamiin. Ana aamiin aan ku dhahaa, adigana duceyso.
Allaahuma rudda sixrihim yaa.
Aamiin. Wallaahi bilaa dhug dhug aa ka yeertay. Bismillaahi raxmaan raxiim, waxbay hoos ka wada miyaa?
Haa.
Acuudu billaah.
Allaahuma rudda sixrihim calayhim yaa xayu laa qayuum yaa.
Waxbaa maqasha miyaa? Istaahilay walaali, dhawa dhaga dheer tahe, wallaahi bilaahi yaa.
Haa, waxbaa maqlay, waxbaa maqlay.
Haa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ishooda Allaha kaa mootiyo iyo waxay kula damacsiin dhinac Allaha kaa mariyo.
Yaa.
Abaay, gabar war hooy, gabadhan yarta ah oo istaahil ahoo Ilaahay ilmaheeda siiyey.
Oo tee adi hadda ma dhashay ilmo kuu joogaan?
Ummad yahay ammaan siiya. Aniga ilmahaas waa dhalaan, laakiin mar horaan dhalay, ani islaan weynaa ahay.
Maasha Allah. Oo tee marka ma ada haddaa dhashay ma ii sheegtid uur hadda adaa soo qaaday tilmaamaha?
Haa, hadda adiga soo hadda sidaa sheegaysa lee loo qabtaa naagaha wax oo mindhicirkaa ku xanxanuunayo, sidii mataqaanaa dhiigga inuu ku hayo camalaa lagu qaqabanaya. Saas ma dareemaysaa adig?
No Dhiigta laakiin waa joogto, ogow, xanuun joogto waa dhiigta.
Maya, sida oo dhiigga marka mindhicirka ku xanxanuunaya camal, soo saas xoogaa ma lagu qabanaya mindhicirka, soo xoogaa kuma xanxanuunaya, laakiin xanuun joogtaa maaha.
Ee maya, uurku wuxuu uga duwan yahay, laakiin naba inta lagu dhahaa lagu deyna cabaar nasane, cabaar ma lagu qabanaayo. Waxay kadib xanuuntii baad ku qabanaayo, wuu deynaa muddo, waa nasanaya, haddana waa lagu qabanaa, saas waa. Laakiin dhiigta saas maa, dhiigta wuu ka duwan yaho. Xanuunta hadduu hal marku xanuuno, maantana wuu xanuunaa, marka dambena dhiigtiyaa kugu dhacayo matalad.
Sax, haa, laakiin Istaahil, waxaan kuu sheegaa, dadka naagaha dhan qof walba si gooniyaa loo qabtaa.
uga duwan yahay.
Naaga waxba dareeminaa jiro, hadhow caloosha la iska soo mataqaanaa iska soo buurnaato, isbitaalka markay tagaana ilmihii la Haa, waxba xanuuninaa jiraan, dumar saasaa jiraan.
Oo mindhicirtaba xanuuneyn.
Qof walba oo bini aadam Ilaahay si gooni ee uurka u yeeshaan. Naaga wallacinaa jiro, wallaca dhan qabaninaa jiro oo waxbana dareemin oo caadi iska shaqaysanayaa jiraan.
Asmanallah.
Naago faleen baa la suraa, aaday u xanuunsadaan. Dadka qaarba si waaye.
Ana hadda walac saaid waxba iima soo ururaan oo aada, laakiin aniga bes waxaa mindhicirta ay xanuuno hadda xoogaa huufuufna waa dareemay. Hadda shalay ilaa maanta huufuufaa dareemoobaa.
Wufuufka yani waxaa kuusoo ururaya miyaa?
Neeftuur macnaha.
Neeftuur iyo waxaas camalaa dareemay miyaa?
No, neeftuurta ayaanahan ma dareemayn, laakiin maanta ilaa maanta aan dareemoowa. Huufuuf waa taqaanaa moo neeftuur.
Haa, waa kasaa, haa.
Huufuuf.
Haa, waa kasaa, haa.
Huufuuf haa aan dareemoowa maanta ii bilaabad.
Haa, marka adiga hadhow xataa waxaa laga yaabaa in wax kuusoo ururaan, yacni waxyaalo badan inaa isbedeshadaa laga yaabaa. Hadba wuxuu leeyahay marka qofka dumarka uurka ay yeelanayso wuxuu leeyahay qayb qeybuu leeyahay. Mar naagaha qaar markay ay bil iyo wax joogaan, waxay nacayaan urta guriga inay ka baxaan ay jeclaanayaan, qaar way matagaayaan, qaarba si waaye, ma fahanti?
Sax.
Adi uurkii hore aa soo yeelan jirta meeqa camal, meeqa bilood camal uu ahaa, ma xasuusataa?
Waxay leeyihiin dadka waxay soo qoran waraaqadii kombyuutarta na tus, adi waraaqadii kombyuutarta na tus. Okay, waraaqada Kombyuutar sud sud sud, dadkan waa u jawaabayay.
Kombyuutarka waa usoo dhigtee.
Waxay dhaheen waraaqada kombyuutarta soo na tus. Walaalayaal, horta hal su'aalaa idin weydiinayaa. Waraaqada kombyuutarta markaa idin tusaayo, ani informationteyda soo kuma qorno. Haddaan waraaqada idin tuso, soo informationteydii ilaa qofta mata sharcigiisa inta laga qaado laftiisa, simitaartiisa oo dowladda ay siisa sharciga inta laga qaado baa warqada waxyaalaha uu takhtarta uu qoraayo uu ku dhajiyaa. Hadhow soo informationteyda internet soo lagama arkayo. Marta soo haddaan soo dhigo waraaqadihii, soo haddaan soo dhigo informationtii, soo ma arkaysiin sharcigeygii iyo magaceygii iyo ilaa muta qof walba uu qarsadaa sharcigiisa, informationtiisa. Taas waa private, ma aha inaa publica soo dhigo ani sharcigeyga, waraaqadaha takhtarta isiiyo oo magaceyga sharciga ku qoran oo igu qoran yahay. Waxaas waa private information baa la dhahaa. Waa qalad inaan soo dhigo meel media oo intaasoo dad eh, weliba cadow badana aniga leeyahay, ma fahantay? Hadhow si tala leegu adeegsan karaa. Marka ma rabi, laakiin kombyuutarta waa idiin soo sawira, waa idiin soo dhigay. Taslaha uurta labada falaar cadeynaya waa idiin soo dhigay. Intaas ta badan maxaa rabtiin? Ilaah idinku dhaarshiye. Ootee ista suga caloosha markay soo weynaato, ootee ista suga bilahan soo socda insha Allah, caloosha ayadaaba ii weynaanaysay. Ista suga waa cunugtana uun hadduu nool yahay waa dhala doonyaa oo dee adduunyaha haddii la joogo waa arki doontiin anoo wado asoo dhashtay. Marka dee wax walbaba waa orod. Ilaa ani si kasta waa idinku qanciyay. Bili-aadan taana maba la qanci kara. Ani bili-aadan maa u noolaa horta? Ma inaa qanciyaa bili-aadan u noolaa? No. Marka walaal macaan, walaaladay baa tihiin, waa iga raali noqonaysiin. Computer waraaqad ani ma idin tusaay because aniga informationteyda ku qoran warqadda, informationteyda ku qoran. Informationteyda in la arta aniga ma rabo because waa mamnuuc. Meel dad badan ay daawanayo, waa meel public ah. Bay waa mahadsantaa toonteen dhaar, aadaa u mahadsantaa. Maxaa ugu qoran qofta intiris yaqaan? Aadaa u mahadsantaa walaal. Fiiri, informationteyda ay ugu qoran, informationteydana in la arka aniga ma reebi walaal, ma fahante? Waraaqada computerka taa idin tuso, magaceyga ku qoran, magaceyga oo sharciga aa ku qoran. Aadaa u mahadsantaa. Dee magaceyga sharcigana in inta laga arko meel publica aan soo dhigo oo hadhow leegu tixraaci karo, dhibaato leegu tiisan karo. Ilaa sharcigaada wuxuu kugu qoran oo dowladda informationtaada inaad dadka tusisid, intaas media aad soo dhigtid waa qalad. Cadow badanaa qofta hadduu media ku jira, cadow badan oo leeyahay, dad taageero, dad neceb, dad dhibaato la damacsan, dad fuustooyin kusoo riixi karo. Marka hadhow dhibaato badanaa lagu adeegsan karaa. Cadow badanaa leeyahay ani, fahmaysaa? Marka informationteyga iyo magaceyga iyo meesha sharciga waxa iigu qoran Iyo informationkeyga no inaan inta soo dhiga ma rabo, waraaqadahayga, dukumentiyada ma rabo, laakiin waa computerta waa idin tusaa. Ilmaha mar walbo computer aan soo saaro waa idin tusaa. Maanta hadda waa idin tusay, waa idin soo dhigay computerta. Mar kalena dhaqdhaqaaqiisa computerta waa idin soo sawira, waa idin soo duubaa, laakiin magaca waa tijaraa magacay ilaa qof muta computer marka la saaro shaashada computerta magacaada ku qoran oo sharciga kugu qorno, daatadaada dhanaa meesha laga arkaa, laakiin waa tijari kartaa sawir ahaan markaad soo qaadayo waa tijari karaa saan yacni daatadeena aragtiin aniga ma rabi, because waraaqda oo takhtarta isiinaa daatadeeda ku qoran, daatada sharciga iigu qoranaa ku qoran oo sharciga inta ku joogo. Taasna waa qalad inaa aragtiin informationtaas, waayo ana cadow badanaa leh meesha miidii waayo wax walbaa dhici karo. No, marka waa iga raali noqonaysiin, xisaabtan iyo maskax baa loo baahan yahay, ma fahanteen? Habaay maku saxana mise waa ku qaldanaa, qurxee?
Aada ugu saxan tahay, istaahil. Informationkaaga private uu kuu yahay, ma fahanti?
Haa. Midda kale fiiri.
Dadka hadday qancayaan.
Had fiiri, dadkan midda kale lama qanci karo bini'aadan. Hadday qancayaan taslihii baa usoo dhigaa, tusay labada falaar tanaa tusay. Hadday qancayaan abaayo itus midaa kuu sheegaa, dadkan hadday qancayaan maaragta sudaan ku tusaa. Sug sug. Bini'aadantan hadday qancayaan, abaayoy macaaney, hadday qancayaan bini'aadantan, sug anaa ku tusinaaye. Bini'aadantan hadday qancayaan waxaanaa tusay, sug sug yaa sug. Bini'aadan hadday qancayaan alaabtaanaa tusay. Bini'aadan hadday qancayaan.
Ka waran haa.
Alaabtaanaa tusay.
Caddayn intaasaa ugu filan.
Caddayn intaana ugu filan oo kombyuutartan soo dhigaa caddayn ugu filan cunugii oo ay u jeedaan maxaa marta labadan falaar oo waxaan dhan aan baara caddayn ugu filan. Marta walaal macaan waxay rabaan aqligooda, fiiriya aqligooda, dadkan aqligooda inay aqli badiyna umaleeyaan, inaa waalano xanuunsanay umalayaan, maba ii aaminayaan. Ana ilmo waa dhali karaa dee, waayo horta ii aamin laadiin dee, qof dumara ahay, ilmo waa dhali karaa. Intaas ka badan dee inaa isqaawiyo ama dee anoo musqusha ku jiro oo taadinayo aa aragtiin no neefa. Waxaa rabtiin midda kale computerteyga, formationteyga, taariikhda haddaa ujeediin, taariikhda computerta haddaa aragtiin dee magacana waa arkaysiin oo daatadeeda ku qoran tahay, daatadeeda, daatada sharciga magaca ku qoran waa arkaysiin. Haddaa taariikhdana aragtiin, taas inaad ka jaray naqanay. Martaad computerta sawir intaa soo qaada waa inaad halaha sawirta aan ka jaro, because waxa haddaa taariikhda aragtiin magaca meesha igu qoran heblaayo hebelna waa arkaysiin, qasab weeye. Marka anigana ma rabi in informationteyda la arko, ma rabi oo dee qalad weeyaan, fahmaysaa ya? Marka waa qalad waxyaalaha qaar, waxyaalaha qaarna waa qalad. Qofta daatadiisa, informationtiisa, sharciyadiisa, wixii bareefataa oo dee maaragtay waraaqadahaas, ilaa qofta maanta markuu xanuunsado ama dee waraaqadaha dowladda sharciga taa qaadayaan iyo taartaada caafimaadka, kadib magaca kugu qoran sharciga wadanka ku joogtid iyo taartaada abaa aamusana fahansiinaye iyo taartaada caafimaadka magaca kugu qoran aad ku joogtid baa waraaqada lagu qoraa, kadibaa xanuuntaada iyo wixii lagugu baaray iyo waxaa lagaa sheegaya lagugu qoraa. Taasna information baa la lahaa. Marka dee ma ahan xaqu ma lihi inaa idiin soo bandhigo informationkeyga, because magacii baa ku qoran, magaceygii baa ku qoran sharciga. Qofna dee dadka dhanba idintaba qurbaha waa joogtiin, qaartiin sharci waa haysatiin, dee ma soo dhigtiin informationtiina. Haddaa xataa wax soo dhigaysiin haafaad soo dhigtiin, ma waa qarsatiin. Dee anna inaa qarsada xaq u leeyahay. Marta caadista dhigote. Maxaa leedaa baa hortiisi?
Istaahil, runtaa waa baay bina
Dadna fiiri abaay, abaay, dadna lama qanci karo, dadna lama qanci karo.
Haa, waa runtaa, bini aadam lama qancin karo, bini aadam horaa loo qancin waaye, marka ha isku daalinin.
Haa, bini aadan lama qanci karo.
Waxay rabaan informationkaaga inay ogaadaan. Caddeyn hadday rabaan waa usoo dhigtay, ma fahanta? Ha ku qancaan. Calooshana intay kasoo weynaanaysa ha sugaan hadday caddeyn kala rabaan, soo maaha?
Haa, 5 bilood 5ta bilood goormay ku aadan
Markaasay ku arkayaan. 5 bilood iyo shanta, haa, sax.
Abriilaan qaaday, 5ta bilood goormay ku aadan tahay? Sheeg abaay.
Abriil, May, June, July, adi July waay ama August meelahaas waay, hadii Ilaahay idmo. August waay, August.
Agosta soo maaha?
Haa, August.
Dee agosta iska sugan.
calooshaada weyn Arkaan.
Dee agosta iska sugan.
Ha iska sugaan, haa.
Adoo Sideedaad meel ma jirta, iska sugaan.
Haa, caddeyn kale uma baahna, ma fahanti? Marka iyo kuwaalin dadkan ayaga maa ku dhalay horta, maxay kuu leeyihin noo soo.